Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay, waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay ka mid yihiin dadka deegaanka ee reer Dharkenley ee kasoo qayb galay xafladdan, Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay, waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaanna waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo. Sidaa la socotaan, shacabka Dharkeynley maahana, shacabka caasimadda ku nool dhanaan fariintan gaarsiiyeynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan, markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay'adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii. Sidaa la socotaan, waxaa lasoo bandhiga waa wada ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof amni darro ka shaqeynayo oo khawaarija oo qof muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee shabaabka dhibano waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama qof kasta oo noolaa oo dalkan ku nool ayaa ka ah dhibano ka ah. Sababtoo ah maxaa yeelay markay dukaanka qaraxa dhigayaan, ay qarxinayaan, ay boorsada keenayaan, maqsadka ay leeyihiin ma ahan inay Xasan u socdaan, ma ahan inay Cali u socdaan, mana Cabdi in u socdaan. Qofkii ganacsanayay u socdaan oo ganacsiga muwaadinkii maskiinka ahaa ee ribaxa soo raadiyey ee saaka furtay dukaankiisa ayay u socdaan inay dilaan. Midka ka ganacsanaya ee isla meeshaan dukaankan ka soo gada teleefonkan u socdaan inay dilaan. Midka qofka soo gatay inuu xamaali inta wax u xamaalo raba, inuu duudkiisa wax ku qaado, wax ku helo uu rabo, ayay u socdaan inay dilaan. Waana dileen. Mid xamaaliyay dileen oo raadinaya inuu $2 ka helo xamaali. Mid ganacsanaya oo dukaanka u furaayay dileen. Mid waxay ku dileen oo ku dhibaateeyeen waddada marayey, hooyo maskiin oo waddada maraysa ku dhibaateeyeen. Mid garabkiisa wuxuu ka soo qaado oo ruux bini aadima oo jirkiisa cuna. Qofka bini aadamka marka uusan subxii dhaqaaqin, uusan gurigiisa ka bixin, hadduu gurigiisa uusan ka bixin wuxuu cuno oo aan helayn, waxaa leedahay jirkiisa cunaa. Nin inta soo qaaday waa ayaga dhanba ku fadhiya agab ku fadhiya $100 garabkiisa kusoo qaaday ku dileen banaanka. Waxaa dhibano ka ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda. Sidaa daraaddeed liajligeed waxaa looga baahan yahay muwaadin kasta inuu waajib diiniya, damiiriya, akhlaaqiya waayo inuu soo sheego cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga inuu soo sheego u gudbiyo muhiim maahan hadduu baqanaya inka maahane. Waxaa laga rabaa inuu xaragga iska gooyo dabarka baqdinta. Qofku u kalsoon yahay iyo midka qaraabada la ah iyo midka ugu dhow ha gaarsiiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.